For the moon and the stars. Praise Him all day for what is and what was. Take hold of your iman, don't give in to shaitan. Oh, you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta ku sugan tihiin. Waa barnaamijkeeni la magac baxay Kadiska Bisha Rabadaan, kaasoo aanu ku bixinayno abaalmarin ay bixinaysa shirkadda Allamagan General Trading Company. Haddaba daawadayaal, qof kastoo ka qayb qaata barnaamijkani waxa uu ku guuleysanayaa abaalmarin sharaab, taasoo ah sharaabka Samsamka ama sharaabka loo yaqaano Amazonka ee boodharka ah. Abaalmarinta toddobaadkan waxaa bixinaysa shirkadda Allamagan General Trading Company. Waxaanaan mikrofoonka la dhex qaadi doonaa qayb ka mid dadweynaha magaalada Burco. Daawadayaal, qof kastoo su-aasha ka jawaaba waxa uu heli doonaa abaalmarin sharaab, sida hore aan uga dhawaajinay. Haatana waxaa dhinacayga taagan qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waa kusoo dhow, magacaaga saddexan.
Waan ku dhowahay walaal, magacaygu waa Axmed Maxamuud Daahir. Waxaan ahay ganacsade halkan aagan jooga. Markaa waan ku dhowahay walaal, aad baad maasta.
Waxaan ku weydiinaya waa su'aal. Su-aasha haddaad ka jawaabto waxaad ku guulaysanaysaa sharaabka loo yaqaano Zamsamka ama sharaab Amazon sharaab loo yaqaano. Markaa su-aashaas diyaar mawta?
Aad iyo aad, haa, diyaar baan.
Waaye, waxaad noo sheegaysaa waa maxaa magaca maayirka gobolka Togdheer iyo barasaabka gobolka Togdheer magacyadooda saddexan mid walba.
Maayirka gobolka Togdheer
iyo barasaabka gobolka mid walba magaciisa saddexan.
Maxamed, waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdiraxmaan Muraad maayirka.
Ka kalena?
Ka kalena waxaa la yidhahdaa Xamse Maxamed Maxamuud Malmalane.
May, labada midna waad siin. Aad baad mahadsantahay. Saleebaan Rooblow, waxaa tahay reer Burco, ganacsato ka mid ah ganacsatada reer Burco. Abaalmarinta maad ku guulaysanaysaa su-aasha ka jawaabto. Bal waxaad noo sheegtaa maayirka gobolka Togdheer iyo barasaabka gobolka Togdheer mid walba magaciisa saddexan.
War dee anigu nin siyaasiya mehe, ganacsadan hoonu labadaa nin magacyadooda garan maayo.
Aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay. Insha Allah waa mas-uuliyiinteenii. Aad baad dhammaantiin mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkeena halkan baan kasii anba qaadi doonaa, qaybo kaloo bulshada ka mid ah ayaa nagala qayb qaadan doonaa. Wada socod wanaagsan daawadayaal. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii Kadiska Bisha Rabadaan iyo abaalmarintii shirkadda Alamagan General Trading Company ay bixinaysay. Waxaanu ku suganay gudaha magaalada Burco. Waa kusoo dhawo, magacaaga saddexan. Haddii aad ka jawaabto su-aasha aanu ku weydiin doono, waxaad ku guulaysan doontaa qayb ka mid ah sharaabka Zamzamka loo yaqaano ama sharaabka Amazon, taas oo ay bixinayso shirkadda Alamagan General Trading Company. Magacaaga saddexan.
Axmed Xamed Maxamuud baa magacaaga la dhahaa. Arday baan ahay dhigtay iskuulka Mustaqbal. Waan soo dhaweynayaa.
Axmed Maxamuud walaal, waxaan ku weydiinaynaa bahalka loo yaqaan dameerka, soo ma taqaan?
Haa, dameerka waan aqaan.
Dameerkii mise naas buu leeyahay?
Wuxuu leeyahay laba naasad uu leeyahay.
Laba naas.
Haa, waan hubaa.
Way, aad baad umahadsan tahay. Daawadahan daawadayaal wuxuu ku guulaystay qayb ka mid ah shirkadda sharaabka Alamada Samsam ay bixinaysa Alamadan. Waana daawadii ugu horreeyay ku guulaystay sharaabkaasi. Waxaanu heli doonaa dheg sharaab ah oo sharaabka loo yaqaano Family Saska. Waa daawadii ugu horreeyay ku guulaystay abaalmarinta shirkadda Alamagan General Trading Company ay bixinayso. Waana mid ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Burco. Waxa uu ku guulaystay sharaabka Samsamka loo yaqaano. Aad baan kugu hambalyaynaynaa. Congratulations saaxib, aad baad mahadsantahay. Barnaamijkeenan halkan baan kasii ambaqaadi doonaa insha Allah. Waxaanu geli doonaa gudaha magaalada Burco, taasoo ku weydiin doona dadweynaha su'aalo kala duwan. Wada socosho wacan. Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jiraa barnaamijkeenii Kadiska Bisha Rabadaan, taas oo dadka kala duwan ay shirkadda Alamagan ku abaalmarinayso sharaabka Samsamka iyo sharaabka loo yaqaano Amazonka. Haatan dhinacayga waxaa taagan mid ka mid ah bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, kaas oo aanu su'aalahan weydiin doona. Hadduu daawadayaal ku guulaysto, waxaanu guddoonsiin doonaa qayb ka mid ah sharaabada aan hore usoo sheegnay. Waa magacaaga?
Cabdirashiid Cabdilaahi.
Cabdirashiid oo kusoo dhawo barnaamijka Iyo abaalmarinta shirkadda Alamagan ay bixinayso.
Ku dhawaad. Aad baan ugu dhawahay.
Su-aal baan ku weydiinayna. Haddaad su-aashan ku guulaysato, waxaad helaysaa abaalmarin sharaab oo ay bixinayso shirkadda Alamagan General Trading Company. Markaa diyaar moota?
Diyaar baan ahaa.
Diyaar moota. Cabdirashiid, waxaad noo sheegaysaa maayirka gobolka Togdheer iyo barasaaba gobolka Togdheer mid walba magaciisa saddexan. Haddaad mid ka mid a garato, labada in labada gartaa bishardiga. Soo reer Burcamati?
Saxaye, imika iga kala dhisan.
Ka kala dhisan ina TV ina may sartay nimanka mid ka mid ma la kulanta?
Haa, la kulmay, laakiin hadda magaceedu wana sax.
Aad baad umahadsantahay, khayr baan ku rajaynaa insha Allahu tacaala. Kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga?
Sakariya Jaamac Cali.
Sakariye, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Kadiska Bisha Rabadaan.
Aad iyo aad baan ugu dhow.
Aad ugu dhowda. Bal waxaad noo sheegtay labada mas-uul gobolka ugu sarreeya magacyadooda saddexan.
Maxamed Yuusuf Muraad iyo Xamse Maxamed Aadan.
Aad baad umahadsan tahay walaal, kama jawaabin. Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa Kadiska Bisha Rabadaan iyo su'aalaheennii. Halkan baynu kasii anba qaadi doonaa. Waxaynu hore usii geli doonaa magaalada Burco. Daawadasho wanaagsan daawadayaal. Weli waxaan ku guda jirnaa waa barnaamijkeenii Kadiska Bisha Rabadaan. Waxaanu joognaa suuq kamid suuqyada magaalada Burco. Haatan waxaa dhinacayga taagan inan ka mid ah hablaha ku dhaqan magaalada Burco. Haddii ay ka jawaabto su-aashana, waxay ku guulaysan doontaa abaalmarin sharaab oo ay bixinayso shirkadda Alamagan General Trading Company. Kusoo dhawo, magacaada?
Barwaaqaada Faarax, ku dhawaba.
Waraaqaadana shiikhad baa tahay. Waxaan ku weydiinaya su-aal xagga diinta. Waxaad sheegaysaa qofaad walaalo ruma tihiin oo aan hooyadaa iyo aabbahaa midna dhalin, dhaxalkaagana ka qayb qaadan karaa, sida walaalka aanu geeyaanu ahayna geeyaankaagaanu ahay.
Su'aasha qofaad walaalo ruma tihiin, hooyada iyo aabbahaa midna aanu dhalin, geyaankaaga aan hayn sida walaalka aanu geyaankaaga u hayn, dhaxalkaagana marmarka qaar ka qayb qaadan kara.
Maxaad ku soo celima? Waxa weeyaan maxay qofkaad radaacada.
Qofka radaacada.
Haa, neeska.
Aad baad umahadsan tahay. Barwaaqa waxay ku guulaysatay abaalmarintaas sharaab ay bixinaysa shirkadda Alamagan General Trading Company. Maxaa leeyahay shirkadda abaalmarinta bixinaysa iyo Alamagan, maxaa odhan lahayd?
Waxaa leeyahay shirkadda aad bay barnaamij fiican bay wadaa, bulshadana waxbay ku soconaysaa. Maxay shirkadda waa shirkada fiican, sharaabkeedana waa isticmaalnaa. Waad ku
Waayo, imika ku guddoonsin doona insha Allah. Daawadayaal, Barwaaqo waxay ku guulaysatay abaalmarinta sharaab ee ay bixinayso shirkadda Alamagan General Trading Company. Aad iyo aad Barwaaqo kugu hambalyeynaa, waad mahadsanta insha Allah. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii kadiska bisha Ramadaan iyo abaalmarinta shirkadda Alamagan General Trading Company. Daawadayaal, sida hore usoo sheegnay, qof kasta oo su'aal ka jawaaba waxa uu ku guulaysan doonaa qayb ka mid a sharaabada boordarka ay bixinayso shirkadda Alamagan. Waxaanu joognaa gudaha magaalada Burco, waxaanu su'aalaha weydiin doonaa qayb ka mid ah dadweynaha bartale ku dhaqan ee daawasho wanaagsan. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa kadiska iyo kulanka bisha Ramadaan. Waa barnaamijkeeni barakaysnaa ee abaalmarinta bixinaysa shirkadda Alamagan General Trading Company. Waxaan taagannahay suuqa dhuurta loo yaqaano ee magaalada Burco. Haatan waxaa garabkeyga taagan mid ka mid ah dhalinyarada magaalada Burco. Magacaaga saxan, saaxiib?
Cabdilaahi Ciise Habe weeyaan walaal magacaygu.
Cabdilaahi Ciise Habe, Ilka Case.
Haa.
Ilka Case ma lagu naas misaana ku bixiyey?
Maya, Burco dhan baa Ilka Case.
Burco dhan baa Ilka Case.
Hargeysa laga yaqaan.
Hargeysa laga yaqaana. Waxaan ku weydiinaya su'aal, hadda su'aasha ka jawaabtana waxay helaysaa abaalmarin sharaabka Samsamka ama Amazonka loo yaqaano oo shirkadda Alamagan General Trading Company ay bixinayso. Su'aasha ku weydiinaya waxa weeye qoomkii loo soo diray Nabiyullaahi Maxamuud, qoomkii loo soo diray.
Qoomkii loo soo diray Nabiyullaahi Maxamuud waxa weeyaan qoomkeennan, waa innaga.
Waa innaga.
Nabi Maxamed magacyadiisu waxa weeyaan Axmed iyo Maxamuud ba isagaa la dhahdaa.
Isagaa la dhahdaa.
Iyo Maxamed.
Waana mid ka mid ah magacyadii Nabi Maxamed.
Waa magacyadii Nabi Maxamed.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxay ku guulaystay abaalmarin shirkadda Alamagan General Trading.
Believe, please give thanks to Allah. Allahu Ghafoor, Allahu Rahim, Allahu.
Daawadahani wuxuu ku guulaystay sharaabka loo yaqaano Amazonka. Waxaanu ka jawaabay su'aal diini ahayd oo ahayd kuma ayuha nabigii loo soo Nebi Maxamuud qoomkii loo soo diray. Maxamed, Axmed, Mustafa iyo Maxamuudba waa kuwo ka mid ah magacyada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qoomka loo soo dirayna waa qoomkeenan, isla kitaabka loo soo dhiibayna waa kitaabka diinta furqaaneed ee aynu ku liibaanay. Waxa uu ku guulaystay sharaabka Amazon. Waxaan uga mahad celinaa daawadahan ka qayb qaadashada barnaamijka iyo abaalmarinta toddobaadkan. Kusoo dhawow, saad u aragta shirkadda Alamagan Trading Company ku guddoonsiisay sharaabkan?
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dee su'aalaha diiniga ah ee aad u qabanaysaan dadka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Dee dadaal baad wadaan, dadkuna way ka faa'iidaysanayaan su'aalaha diiniga ah. Iminka dadkani dhow toban oo dhan may garanay Nebi Maxamed in la yidhaahdo Maxamuud, markaa kuwana waynu uga faa'iideyno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddana way wada garanayaan in Nebi Maxamed Maxamuudna la yidhaahdo. Shirkadda Alamagan General Trading Company aad iyo aad bay mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay, kaga mahad celinaa dhammaan. Lamadan waxaanu joognaa suuqa magaalada Burco qayb ka mid ah. Waxaa aad ka dareemaysaan u diyaargarowga ciidda barakaysan ee Ciidulfidri. Daawadahan oo shaqaysanaya ayaanu su'aasha weydiin doonaa. Kusoo dhawo barnaamijka. Haddaad magacaaga saddexaad mar kale ku bilow. Magacaaga saddexaad ku bilow.
Ibraahim Cismaan Goodir baa la dhahaa magaca.
Cismaan Cismaan Goodir.
Goodir.
Cismaan Goodir, haddaad su'aashan ka jawaabto waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin sharaab oo ay bixinayso shirkadda Alamagan General Trading Company. Waa sharaabka borderka loo yaqaano ee Samsamka ama sharaabka Amazonka, taasoo shirkaddu ay u garatay inay ku celiso qayb ka mid ah dadweynaha isticmaala sharaabkaas. Markaa su'aasha baan ku weydiinana, waxaad noo sheegaysaa, Cismaanow, qof hooyada iyo aabbaha midna aanu dhalin, walaalkaa ruma ah, haddaynan tahay geeyaankaaga aan ahayn, sida walaasha xaaraantaaga tahay xaaraankaaga, isla markaana dhaxalkaaga ka qaybgeli kartay mararka qaarkeed, hooyada iyo aabahana may dhalin.
Waxa weeye habarwadaadka.
Habarwadaagta. Aad baad Cismaan u mahadsan tahay. Habarwadaagta maaha. Su'aashaana kumaad guulaysan, waan kuu mahad celina insha Allah. Daawadayaal, weli waxaan ku wada jiraa barnaamijkeena. Qayb ka mid dadka halkan taagan ayaan isla su'aashan weydiin doonaa haddii ay nasiib u yeeshaan. Saaxiibkan ayaan isla daawadahan goobta taagan ayaa isla su'aasha kusii daawadayaal sii weydiin doonaa. Hadduu ku guulaystana, Cabdiraxmaan waxaanu siin doonaa qayb ka mid ah abaalmarinta shirkadda Alamagan bixinayso. Saaxiib, kusoo dhowow.
Waan ku dhow.
Dhowda. Su'aashan ku weydiinaya waxa weeye qof aan hooyada iyo aabaha midna dhalin, aabaha iyo hooyada aan midna dhalin, walaalka rumaa, dhaxalkaaga ka qayb geli kara mararka qaarkeed, muxrimkaaga ah sida walaalaha oo kale.
Ma garanayna.
Su'aasha ma garanaysid. Aad baad u mahadsanta, aad baad u mahadsanta. Daawadayaal, saaxiibka Cabdiraxmaan waa uu garan waayey su'aashaasi, waanuu ku guulaysan waayey, balse mid ka mid ah isna dadweynaha halkan jooga ayaanu su'aal kale weydiin doonaa. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhowe.
Magacaaga hosta?
Mukhtaar maxaa diri?
Mukhtaar Maxamed Diriyow, sidee isku tihiin daawashada siyaasadda iyo arrimaha, maxaa ka taqaana?
Maba galaba.
Waaye, soo reer Burco ma tihid? Waxaad noo sheegaysaa magaca saddexan maayirka gobolka Togdheer iyo barasaaba gobolka Togdheer, labada mas'uul ugu sarreeya, mid walba magaciisa saddexan waa magacana aad ka khalday.
Niyo ma garanayo labadaa nool.
Aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Dhammaanteen khayr baan idin rajaynaa, waana kadiska bisha Ramadaan. Halkan baynu kasii socon doonaa daawadayaal wada.
For the moon and the stars, praise Him all day for what is and what was. Take hold of your iman, don't give in to shaitan. Oh, you
Daawadayaal, weli waa barnaamijkeenii, taas oo qayb ka mid a dadweynuhu ay su'aalaha galan waayeen, halka qaarna ay ku guuleysanayaan abaalmarin ay bixinaysa shirkadda Alamagan Trading Company oo haatan agteenaba ah, taas oo su'aaluhu nagula soo socdeen, nagula soo dhawaadeenba. Kusoo dhawo, magaca saddex.
Abubakar Salaam Cabdille.
Abubakar Saleebaan Cabdulla, mid ka mid a ganacsatada halkan ka shaqaysta ee biidda Ramadaan u diyaar garoobaya. Su'aal baan ku dadaad su'aasha ku guulaysta waxaad heli doontaa abaalmarin sharaab oo ay bixinaysa shirkadda Samsam. Waxaan ku weydiinaynaa labada mas'uul gobolka u sarreeya, mid walba magaciisa saddexan.
Labada mas'uul gobolka u sarreeya.
Magacoo saddexana midna ka khaldanay.
Magacooda saddexan.
Waa maayirka iyo barasaabka.
Maayirka iyo barasaabka. Midkoodna ma garanayo.
Aad baan ku mahadcelinayaa. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii kadiska bisha Ramadaan. Waxaanu joognaa gudaha bacadlayaasha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana agteeda ku sugan qaar ka mid ah dhalinyarada goobahani ka shaqeeya. Kusoo dhawaada barnaamijka. Haddii aad ka jawaabtaan waxaad heli doontaan abaalmarin sharaab oo ay bixinayso shirkadda Alamagan Trading Company. Magaca Agosta?
Axmed Ibraahim Maxamed.
Axmed Ibraahim Maxamed. Axmedow, su'aal baan ku weydiinaynaa, dadka jawaabta abaalmarintaas helaysaa. Waxaad noo sheegtaa qof aan aabbaha iyo hooyadaa midna dhalin, walaalkaa ruma ah, dhaxalkaagana ka qaybgeli karaa, islamarkaana muxrimkaaga ah, hooyo aabana aanay dhalin.
Bal igu celi su'aasha.
Qof hooyada iyo aabbaha midna aanay dhalin, walaalkaa ruma ah, dhaxalkaagana ka qaybgeli kara, laakiin aabbiyo hooyo midna aanay dhalin.
Aabbahay hooyada midna ma dhalin. Te waa gabadhaada.
Aad iyo aad ugu mahadsantahay. Gabadhaada maha, waa gabadhaada, walaalama tiidin, waa sawjadaada. Aad baad umahadsantahay. Daawadayaal, bartan baynu kasii anba qaadi doona barnaamij. Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijka kadiska bisha Ramadaan. Guulaystay iyo guuldarraystay labada waa la yeeshay. Abaalmarinta waa shirkadda Alamaga General Trade Company. Kusoo dhaw barnaamijka, magacaaga saddexan.
Khaalid Maxamed Xirsi walaalow.
Khaalidow, haddaad ku guulaysato ka jawaabista su'aashan waxaad helaysaa abaalmarin sharaab oo ay bixinayso shirkaddan Alamaga General Trade Company. Kusoo dhowow.
Waa dhow, aad baan dhow.
Aad u dhow. Waxaad noo sheegtaa qof aan hooyada iyo aabbaha midna dhalin, walaalkaa ruma ah, dhaxalkaaga ka qaybgeli karaa, isla markaana muxrimkaaga ah.
Waxa weeyaan qofka hooyada naaska jaqsa, naaska wada jaqdeen.
Naaska. Aad baad u mahadsantahay daawadayaal. Daawadahan waa mid kale oo ku guulaystay isla su'aashaasi. Aad iyo aad baanu kaga mahad celinayna. Waxaanu guddoonsiin doonaa abaalmarin sharaab insha
Who believe, please give thanks to Allah. Allahu Ghafoor, Allahu Rahim.
Daawadayaal, ma mid kaloo ka mid a daawada ee guulaystayaasha abaalmarinta shirkadda Alamagan ee maanta waxaanu ku guulaystay qayb ka mid ah sharaabka Samsam. Ka warran shirkadda, maxaa leeyahay sharaabka guddoonsiisa?
Shirkadda waxaa leeyahay aad iyo aad bay u mahadsantihiin, barnaamij fiican oo wadaan oo waxaan ku idhi wanaagsan.
Aad baad u mahadsantahay.
Waan idin leenahay.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii kadiska iyo kulanka bisha Ramadaan, kaasoo aan idiin soo tebinaya aniga Cabdiraxmaan Xasan Cabdulaahi Kibisiri. Barnaamijka ayaa ah mid taxana oo maalin walba daawadayaal aad dheehan doontaan. Shirkadda Alamaga General Trading Company ayaa ah mid abaalmarin bixinaysa, taasoo siinaysa dadweynaha kala duwan ee ku xidhan sharaabada kala duwan ee shirkadda Alamagan General Trading Company ay keento. Shirkadda Alamagan Company ayaa caan ku ah soo dejinta iyo keeninta alaabooyin heer sare ah, kuwaasoo ka mid yihiin sharaabka Samsam, jibiska Samsam, biyaha Samsamka iyo qaybaha kala duwan ee guud ahaanba ay shirkadda Samsam Food Industry ay soo saarto. Sidoo kale shirkaddu waxay keentaa sharaabada calaamadaha Amazon, caanaha Amazon, kalluunka Amazon, malabka Amazon iyo weliba sidoo kale sharaabka Amazon, taasoo shirkaddu ay keento. Daawadayaal, shirkadda Alamaga General Trading Company ayaa u taagan inay guud ahaanba soo gaarsiiso bulshada adeegyo kala duwan, kuwaas ay u diyaar yihiin shaqaale u jajaban hawsha ay qabanayaan, islamarkaana macaamiil kasta goobtiisa lagu gaarsiiyo. Shirkadda ayaa maanta oo bisha Ramadaana waxay abaalmarin u garatay inay gaarsiiso qayb ka mid dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco.
Who believe, please give thanks to Allah.
Kusoo dhawo hooyo barnaamijka kulanka iyo kadiska bisha Ramadaan. Barnaamijku waa barnaamij su'aalaha. Shirkadda Alamaga Trading Company ee sharaabada boordarka keenta ayaa maalgelinaysa. Haddaad ku guulaysato waxay helaysaa abaalmarin sharaab. Markaas su'aal baan ku weydiinayna, magaca?
Magacayga waxaa lahahdaa Fayrus Haybo Jaamac.
Fayrusey, waxaad inoo sheegaysaa labada mas'uul gobolka ugu sarreeya. Labada mas'uul gobolka ugu sarreeya mid walba magaciisa saddexan. Haddii mid ka mid aad khalado su'aasha waa jaban tahay, way kaa gubanaysaa, laakiin waxa la baahan labada nin ee labada mas'uul ee gobolka hogaamiya mid walba magaciisa saddexan.
Hooyo, marka ma maayirka iyo barasaabka?
Sax.
Allahuma salli ala dee maayirka horta Maxamed baa la yidhaahdaa, laakiin iyo Muraad baa dadku yidhaahdaa. Magaciisa oo saddexan anigu garan maayo, laakiin Maxamed un baan u aqaanaa.
Oy, aad baad u mahadsantahay. Magacoo saddexan baa loo baahan yahay barasaabka labadaba. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya ka qaybqaadashada. Waa mar kale iyo weliba su'aalihi aan ku guda jirno. Haatanna mid nin ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Burco ayuu Ilka Casbay dhinac taagan. Kusoo dhawo Ilka Casbay barnaamijka. Haye.
Xagga kamarada warjeyso, astaanta gobolka Togdheer waa ilka casri labadeenuba, waana ilka casaanta astaanta gobolka Togdheer baan labadeeduba taagannahay. Xitaa ninka ayaa lee duubaya kamarada waa ilka casiye, ninka deeq labaad nala socday barnaamijka ka qaybana waa ilka casiye. Su'aal baan ku weydiinaa, dad ku guulaysato abaalmarin ayay ku siinaysaa ay bixinaysa shirkadda Alamadan, kaas oo ah sharaabka Samsamka ama sharaabka Amazon. Markaa su-aashan ku weydiina waxa weeye: qof hooyadaa iyo aabbahaa midna aanu dhalin, walaalkaa ruma ah, dhaxalkaaga ka qaybgelaya, muxrimkaagana ah, hooyo iyo aabanaan midna dhalin.
Qof hooyada ayaa maatoona aanay dhalin oo walaalkaaya dhaxalkaaga geliya artaa garan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, waan idinka mahad celina barnaamijka inaad ka qayb qaateen, daawadayaal.